Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Kenya oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in dib loo dhigo go-aanka maxkamadda ICJ ee badda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo miyuu ogolaaday? Waase maxay qorshaha cusub ee Kenya? Madaxweyne Farmaajo oo ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaare Roble kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay madaxtooyada dalka. Guddiga amniga doorashooyinka dalka oo la magacaabay iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo kaalin muhiima ku leh. Haddaba muxuu yahay doorka madaxweyne Farmaajo ee howlaha amniga dalka? Warar dheeraad ah oo laga helay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda lagu bartilmaameysaday, iyo xulka Soomaaliya oo wacdaro dhigay kadib kulan ay ku wajaheen dhigooda Cumaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeeni insha Allah. Waana subax Isniin ah, 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qeyb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynaynaa warar la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lasoo wariyey inuu geystay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo markaasi la sheegay in uu gaariga qaraxa lala bartilmaameedsada watay ayaa ku dhaawacmay qaraxaas, halka warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan inuu jiro dhimasho, inkastoo aan weli laga helin wax faahfaahin rasmiga booliiska. Qaraxa oo helay ama haleelay gaari saaraf ah ayaa warar kala duwan waxa ay kasoo baxayaan nooca uu ahaa, waxaana weli aan la xaqiijin in uu miino la dhigay waddada dhinaceeda ahaa iyo inuu gaariga ku xirnaa, inkastoo ilaha amniga ay u badinayaan in waddada dhinaceeda la dhigay oo kadib gaariga lagu bartilmaameysaday. Qofka dhaawacmay ayaa ahaa ninkii waday gaariga ee qaraxu haleelay, waxaana la sheegay in isagoo dhaawaca loo qaaday isbitaalka. Dhinaca kale, waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay xalay qabteen lana qarxiyey iyaga oo aan geysan wax khasaaraha, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku aadan qaraxyadaas aysan bixin hay-adaha ammaanka. Jugta qaraxyadan ayaa xalay laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, welina dowladdu wax faahfaahina kama aysan bixin khasaaraha ay markaasi geysteen. Qaraxii xalay dhacay ayaa warar hoose waxa ay sheegayeen in lala bartilmaameysaday sargaal ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya qeybihiisii hore ayaad la socotaan. Markana aan fiirino warar la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaas oo dhammaantood saraakiil ah. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxa ay ku shaqeyn doonaan awaamirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xil saaray in uu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay wadaan ama ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorashada lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wadajira u saxiixeen heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan. Doorashadan ayaa markaasi laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaas ka mid ah Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Garbaharey. Taliyayaasha booliisyada ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayaa si toosa awaamirta uga qaadan doona taliyaha waa ra-iisul wasaaraha dalka. Taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOMna ee qeybta booliiskana waxay si toos u hoostegi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan wax kaalinaha laga siinin howlaha la xiriira amniga doorashooyinka wadanka. Kenya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in dib loo dhigo go-aanka maxkamadda ICJ ee badda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu soo waramayo in arrinkaas uu mowqif adag ka istaagay. Dowladda Kenya aynu dariska nahay ayaa waxa ay ka dalbatay dhigeeda Soomaaliya in go-aanka maxkamadda ICJ ee la filayo in bilaha soo aadan ay maxkamadda ku dhawaaqdo in dib loo dhigo. Diblomaasiyiin kala duwan ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya ay isku dayeyso in dowladda Soomaaliya ay ku qanciso arrinkaas, si baa layidhi ay dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay markaasi dib ugu dhigto go-aanka ay ula hadasho maxkamadda Qaramada Midoobay. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Kenya dalabkaas ay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qorshaheeduna uu yahay in dowladda soo socota ay arrintan kala hadasho, maadaama madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay. Lama oga in weli dowladda federaalk Soomaaliya ay aqbashay in kale qorshaha ay dowladda Kenya wado. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa mowqif adag ka taagan arrimaha la xiriira kiiska badda. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee Qaramada Midoobey ICJ ayaa la filayaa dhowaan inay soo saarto go-aanka kama dambaysta ah ee kiiska badda ee Soomaaliya ay leedahay ee maxkamadda horyaalla. Dowladda Kenya ayaan ka qaybgelin dhageysiga dacwadda. Kenya waxa ay ku andacoonaysaa in habka maxkamaddu ay kiiskaas u qaaday ay tahay mid aan sharci ahayn. Kenya waxa ay ku doodeysaa dhulbadeed aysan lahayn oo ay rabto in kheyraadka faraha badan ee dhex cegaaga ay wax ku yeelato. Waxaa jira dowladda Qatar oo iyaduna wada dadaal baaxad leh oo uu Maraykanku wax ka ogyahay, kaas oo lagu doonayo in labada dowladood Muqdisho iyo Nairobi lagu wada hadal siiyo si ugu yaraan gorgortan looga galo kiiska badda. Laakiin Soomaaliya ayaan marnamo aqbali doonin in wax wada hadal iyo gorgortan ay ka gasho kiiska badda, iyadoo maxkamadda ICJ ee cadaaladda caalamiga la filayo in go-aanka madambeysa ay ka gaarto. Wadamada ugu waaweyn adduunyada sida Faransiiska, Maraykanka iyo dalal waaweyn oo Qatar ay ka mid tahay iyo dalal kale oo isqarinaya ayaa garab taagan dowladda Kenya, halka Soomaaliya ay taageero ka helayso dowlado waaweyn oo uu Turkigu ka mid yahay iyo Ruushka, kuwaas u arka in qadyadan Soomaaliya ay iyadu dhinaceeda u badan tahay. Cadeymihii lagu soo bandhigay maxkamadda cadaaladda caalamiga ICJ ayaa muujiyay dhammaan in dowladda Soomaaliya ay leedahay baddaasi. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waayadan xumaaday, gaar ahaan markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada yimid, waxaana arrimahaasi oo dhan ay salka ku hayaan kiiska maxkamadda ee markaasi badda ku saabsan ee ICJ horyaalla. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa xataa waxay gaareen meeshii ugu xumeed ee diblomaasiyadda oo ay safaaradihii kala rarteen, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dowladood ay dib u soo ceshteen xiriirkoodii, waxaana arrinkaa ka shaqeeyey dowladaha Turkiga iyo Qatar oo labada dowladood saaxiib la ah. Si kastoo ay ahaato, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan marnaba ogolaan doonin in wax gorgortana laga galo kiiska badda, laakiin waxa ay Kenyaanku isku qancinayaan in dowladda soo socota ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa bedeli doonta ay wada hadal iyo gorgortan kala galaan arrimaha kiiska badda. Lamana oga cidda imaan doonta iyo sida wadahadal looga geli karo badda. Dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in kiiska badda wax wadahadal la xiriira lagu soo afjaro. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyada heer gobol ee markaasi loo iibgeynayo waxsoo saarka dalkeenna iyo u adeegidda dhaqaalaha ee dalka ay yihiin fursad shaqeyn oo lagu abuurayo dhalinyarada iyo heerarka kala duwan ee shacabkeena Soomaaliya. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeena dalalka dariska uu ku saleysan yahay isu dheelitirnaan iyo wax wada qabsi, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo uga dhigan tandhigooda badeecadda ay keensadaan dalkeena. Maamulaha shirkadda dhoofisa kalluunka ee shalayta u dhoofisa waddanka Itoobiya ayaa waxa uu qeyb ka ahaa kulanka, waxaana lagu magacaabaa Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, waxaana kulanka uu kala qeyb galay wasiirada oo uu madaxweyne Farmaajo shir gudoominayey. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in fursadan iskaashiga ganacsi ee dalalka dariska ah ay markaasi barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan wadaagno dalalka dariska ah iyo xoojinta, buu yidhi, wax soo saarka, taas oo suurtagelinaysa in dalalka dariska ah ay wax soo saarkooda uga faa'iidaystaan dalkeenna, inaguna wax soo saarkeena aan uga faa'iidaysano, uu yidhi, dalalkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee uu soo kordhiyey kalluumeysiga Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kaalinta odaytinimo iyo sida weyn ee ay arrintaasi wax uga qabteen, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa uu madaxweyne Farmaajo ku ammaanay.
Ugu dambeyntiina, xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa xalay wacdaro ka dhigay kulan ay la yeesheen dhigooda Cumaan. Kulankan oo ahaa kulan aada u adag ayaa waxaa kusoo gabagaboobay 2-1 oo looga badiyey xulka qaranka Soomaaliya. Laakiin dadka kubadda cagta sida weyn ee Soomaaliya ula socda ayaa waxay sheegayaan in xulka kubadda cagta Soomaaliya laga dareemayo isbedel ballaaran oo waayadii u dambeeyey sameynayay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid horumar lagu tilmaami karo. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalayta ku sigtay in uu barbareeyo xulka Cumaan, hase ahaatee maysan u suuragelin. 2-1kaas ayaana lagu garaacay xulkeena, laakiin ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ayaa mucjiso iyo wacdaro ka dhigay garoonka xalay lagu ciyaarayey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.